Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ganax lacageed oo dhan 10 milyan oo shilinka Somaliland ah ku soo rogay xisbiyada Kulmiye ee Waddani inay bilaabaan ololaha doorashada ka hor xilliga rasmiga ah ay bilaabanayso. Guddiga anshaxa ee komishinka ayaa Salaasadii shalay ku dhawaaqay in labada dhinacba ay ku xadgudbeen xeerka anshaxa doorashada. Labada xisbi ee Waddani iyo Kulmiye waxa aanu ku ganaaxnay 10 milyan oo shilinka Somaliland ah, ololahoodana waanu joojinay, ayuu yidhi guddoomiyaha anshaxa guddiga. Waxaa kale oo ay guddiga mamnuucday isticmaalka gaadiidka dowladda ee howlaha ololaha. Kadib go'aanka guddigaasi, waxa uu musharax Cabdiraxmaan Ciro hakiyey ololihiisii doorashada, kaas oo lagu waday inuu cod ka raadiyo deegaanada galbeedka Somaliland. Guddoomiye Ciro ayaa ka baaqday safar uu ku tegi lahaa degmooyinka ay kala yihiin Sabawanaag, Cadaadley, Balimataan, Qotondaba, Balikaliil, isagoo fulinaya amarka komishinka. Guddoomiyaha Ciro waxa uu yidhi safarka waxa uu u baaqday in la fuliyo amarkii caawa ka soo baxay guddiga anshaxa ee komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddada rasmiga ah ee ololaha doorashada madaxtooyada iyo xisbiyada isbarbar socda ayaa bilaaban doona 19-ka Oktoobar, waxaanay dhammaan doontaa 10-ka bisha Noofembar oo ay 2 maalmood ka harsan tahay maalinta codbixinta. Toddobada urur siyaasadeed ee cusub ayaa midkiiba la siin doonaa 2 maalmood oo ay ku ololeeyaan, halka saddexda xisbi ee waaweyn ay yeelan doonaan min 3 maalmood. Doorashada Somaliland ee 2024-ka ayaa lagu go'aamin doonaa madaxweynaha soo socda ee shanta sanood ee soo socota iyo saddexda xisbi siyaasadeed ee qabanaya siyaasadda dalka ee 10-ka sano ee soo socda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa rasaas digniin ah u diray dadka dhaliila wakhtiga uu dalku la daalaadhacayo caqabadaha dibadda ah, isagoo ku dooday in qof walba uu xil ka saaran yahay inuu difaaco sumcadda dalka Geeska Afrika. Shaki kuma jira in Xasan Sheekh Maxamuud uu la daaladhacayo hanjabaadaha kaga imaanaya Itoobiya, marka laga soo tago inuu ku guuldaraystay inuu iskaashi gudaha ah la yeesho dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, in uu si geesinimo leh u wajahayo maleeshiyaadka Al-Shabaab labadii sano ee u dambeysay. Balse madaxweynaha ayaa caradiisa u gudbiyey kuwa dhaliilsan, kuwaas oo doonaya in ay ilaaliyaan sumcadda dalka oo ay ka mid tahay inuu difaaco dastuurka ku-meel gaarka ah, kaasoo maamulkiisa uu curyaamiyey isagoo aan la tashiyo ka helin dhammaanba dhinacyada ay khusayso. Ma jirto cid laga yeeli doono in dalkan uu sawir xun ka keeno oo ay shisheeye la wadaago, xitaa haddii ay aniga tahay. Taasi waxay noqonaysaa gef weyn, waana in aan ka fogaano arrintaasi, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo digniin culus u jeediyey dhaleecayntiisa. Xasan Sheekh ma uusan shaacin dadka dhaliilsan, balse toddobaadyadii lasoo dhaafay madaxweynaha ayuu si cad ugu digay madaxweynayaashii ka aragti duwanaa ee ka horreeyey madaxdii ka horreysay isaga ee Maxamed Farmaajo iyo Sheekh Shariif, kuwaasi oo su'aalo ka keenay isbeddelka dastuurka iyo hoos u dhaca wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa laashay codsi ay u gudbiyeen qareennadu u doodayay madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi, taasi oo waddada u xaadhaysa in aqalka seneedka ay ka doodaan xilka qaadista. Go'aankan ayaa waxaa riday garsoore Chacha Talaaladii lasoo dhaafay, isagoo caddeeyey in aan la carqaladayn howlaha baarlamaanka. Mooshinka xilka qaadista ee ka dhanka ah madaxweyne ku-xigeenka oo wajahaya eedeymo musuqmaasuq iyo kicinta mudaharaadayaasha ka dhanka ah howlaha dowladda ayaa lagu meelmariyey baarlamaanka qaranka, iyadoo 281 ay u codeeyeen 44 isbuucyadii hore. Golaha guurtiga ayaa la qorsheynayaa in uu bilaabo dhageysiga dacwadda Arbacada. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya oo si adag u beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey ayaa wacad ku maray inuu si sharci ah uga tallaabo qaadi doono tallaabo kasta oo xilka looga qaadayo. Horumarka la xidhiidha madaxa cadaaladda Martha Koome. Martha Koome ayaa magacaabay guddi saddex garsoor ah si ay wax uga qabtaan caqabadaha sharciga ah ee ka dhanka ah habka xilka ka qaadista madaxweyne ku-xigeenka dalkaas.
Dhegeysanayo inta badanna weliba la qaadanayo muxuu ahay doodiisa. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtahay barnaamijkaas contribution ha ku darsadaano ra'yigooda iyo taladooda. Haddii looga bato ra'yiga taladana ha raacaan, tala ha keenaan, ama tala keen ahaw ama tala raac ahaa baa layidhi. Tala keen, haddii lagaaga batana tala raac noqo. Qofna veto power ma lahan Soomaaliya. Annagaa muxuu ahay naloo doortay dalka iyo awooddii ugu sarreysay. Aniga iga bilaaw, Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ku xiji, baarlamaanka dhe, madaxweyneyaasha iyo baarlamaanada iyo xukuumadaha dowlad goboleedka dheh, qof veto power ku leh mustaqbalka Soomaaliya ma jiro. Saan lama yeelaya, saan basaa la yeelaya, qof dhihi karaa ma jiro. Talay jirtaa, talooyinaan soo gaarnay, dowlad goboleed iyo dowlad dhexe haddii layahay soo wada fadhiisanay, waa soo qaadnay, baarlamaankii aan keennay, waa ka doodiyey, waxna waa ka bedelay, waxna waa nagu raacay. Kuwo kalea hadda miiska u saaran baarlamaanka, dabcan waxna waa nagu raaci doonaa, waxna waa ka bedeli doonaa. Sidaasaa marka wax oo qof walba uu dhinac, muxuu ahaay, rasuulka alayh salatu wasalaam maradii xajrul aswadka ee qolo walba dhinaca ka qabata la yiri si meel loo geeyo ayaa, muxuu ahay, balaankeennan wuxuu noqonayaa mid darafka dhinacyaha laga wada haayo oo laysla wado oo 5ta sano soo socotahay meeshii aan ugu talagalnay la geeyo haddii Alla yidhaahdo. Laakiin walaalaha Soomaaliyeedow, mustawo kasta iyo darajo kasta iyo wax kastood leedihiin, ha isku dayin, hana ka shaqaynin. Dawna ma aha inaad tiraahdo maya anaa diiday, maya anaa diiday. Haddii ra'yi duwan aad qabtid, ogolow number one in lagaala doodo, ogolow dadka aad mas-uulka u tahay laftooda in lagala doodo. Waxaan waa mustaqbalkii ummadda oo go-aan laga gaarayo, ogolow. Laakiin markaad tirahdo anigu ma ogoli, la iina imaamaayo dadkayga, ma lay gacan togaalaysanaya, dadkayga la ii dhaafaya. Hadda dadku muwaanan annaga mas-uulka ahayn? Muwaanan xaq u lahayn inaan dhegaysanno? Muwaanan xaq u lahayn aaraadooda iyo afkaartooda inaan wax ka dhegaysanno? Adigay tahay inaad noo sheegto wixii maangal ahoo dhanna waa ka ogolnahay, shalana waa ka ogolayn, maantana waa ka ogolnahay. Waa taa aan sheegayo oo wax badanoo annaga naga dhex guuxaya, maya sidaan sidaanaa ka roonaana la dhahay, saan saanaa ka roon, waana aqbalnay. So qof walba waa inuu u diyaar garoobaa in la dhihi karo sidaan sidaanaa ka roon, dariiqaan adigu tilmaamaysid dariiqaanaa ka maslaxad badan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ahay dee Ilaahay uunkiisa midkii ugu hibada iyo qiimaha iyo maxaan ku raha wax walba badnaay ayaa la yidhi, muxuu ahay, rasuulka Ilaahay oo waxaan waxa miyaa munazal Ilaahay xaggiisa ka soo degay mise ra'yi waay? Ra'yi waay markuu yirina ra'yiyaa la barbar dhigtay, ra'yigii la barbar dhigtayana la qaatay. Waxyi waaye hadduu dhihi lahay ra'yi lama barbar dhiga lahayn, laakiin rasuulka ra'yigiisa ahayd, wuxuu yidhi kan ra'yi waaye, ra'yigayga waaye. Ra'yiyaa la barbar dhigtay, kii la barbar dhigtaana la qaatay. So marka famaa baala yani annaga marka maxaa inteen joognaa, see aan ku dhahnaa aniga saanaan qabaa waana in la yeelaa? Maya, ma la yeelaayo, mana rabna in la yeelo. In la challenge gareeyaan rabnaa aaraada, lana ogolaado in la challenge gareeyo. Haddii aan xataa isqabsanno oo aniga adiga aan isla waxaynana ra'yigeenna inaan doodeenna inaan u gudbi karno dadka oo aan dhahan bal dadku ha ka doodeen, bal aan dhegaysana dadku waxa ay qabaan, bal aan muxuu ahay weydiinna ayaga inaan dhihi karno. Laakiin anigu maya sidaanaan qabaa, maya maya, gadaa gurigeygana gadaal loo geli maayo, waa gurigeygii. Masiirka ummadda qofna gurigiisa ma aha.
Asalaamu calaa rasuulillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, dhammaan mas-uuliyiinta kale halkan fadhida, marti sharafta, waan islaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, ma dheeraynayo. Waxaan rabaa inaan adiga kugu soo dhoweeyo. Waxaanse rabaa inaan sheego ku dhowaad afartameeyadii sane ee ayna dhaaftay, soo dhaafnay, waa afartameeyada sane ee adduunyadu ay aada horay ugu martay marka laga eego dhinaca dhaqaalaha, dhinaca tiknolojiyadda. Waa afartameeyadii sane ee adduunyadu isu farantay, ee globalizationku u dhacay, ee dunidu ay aada iyo aada horey ugu dhaqaaqday oy kala tagtay oo waddamo qaarkood oo wakhtigaas meel hoose joogay sida South Korea oo kale ay meel aada u sarreeya tageen. Marka innagu muddadaa ayada ah waa muddadii aynu xayaatulbarsakh ku jirnay ee aynu caalamka ka maqnay.
Markii aynu iminka aynu soo laabannay, waxaynu aragnay innagoo meel cidlaa fadhinoo laynaga tegey oo meel aada u fog ay dunidii kasii buskicinayso. Waxaan aragnay iyadoo dadkeennii aan sida uu Saalax sheegay, adiguba aad adigoo dhallinyaraha aada la soo joogtay oo caanaha iyo malabyada guryaha uga buuxeen, oo xilligaa aysan jirin dad barakacayaal iyo qaxootiyaal iyo dad Soomaaliyeed oo silicsan aysan jirin, oo waxaan aragnay dad ku dhow 3 million Soomaaliyeed ay barakacayaal yihiin oo aysan hoy iyo cunto iyo waxbarasho iyo caafimaad midna aysan haysan. Waxaan aragnay iyadii oo waddankeennii ay isku soo aruursatay argagixiso iyo dad dembiilayaal ah oo dadkeenna u dilaya boqol boqol iyo kasii badan, ood og tihiin wixii ka dhacay Zobe 1 iyo 2-ba. Waxaa aan aragnay iyada oo adduunyadii ay ku soo korodhay kulkii adduunku isbedelay, heer kulkii oo climate change uu yimid, deedna ay soo baxday daadad mar lagu jiro oo lala ilxun yahay biyihii iyo webiyadii iyo fatahaado, iyo mar abaaro iyo biyo la'aan iyo baahi iyo kulayl lala ilxun yahay. Waxaasoo dhan isbedeleen oo ay dhibaatadaasi jirto, arrintaas oo sababtay in burbur xooggani u dhaco oo kaabayaashii dhaqaalaha wixii ka siiba harsanaaba cagta sii marisay, oo aan ognahay hadda oo aan hadlayno inay buundooyinkii ugu muhiimsanaa dalkan ay dhammaantood burbureen, oo ay dadku iyo dunyaduba si ay isugu gudbaan ay laayihiin webiyaasha sida tii Baardheere, Buur Dhuubo, Luuq iyo kuwo kale oo badan ay maanta yihiin meel la mare lalayahay, oo weliba buundooyinkaasi muhiim ay u ahaayeen inay isku xidhaan dalkeenna iyo deriska, wax soo saarkeenna xataa meelihii laga dhoofin lahaa iyo dhinacyadii loo dhoofin lahaa o dhan ay problem ay ku yihiin.